Hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer dhowr saac qaatay ku tegay 17-ka degme ee gobolka Banaadir si loo muujiyo gurmadka loo sameynaya dadka danta yar ee saameeyey roobabkii daayay saacadihii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn booqday dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere oo ay ku noolaayeen dad barakacyaal ah, waxaana kusoo dumay dhismaha ay degnaayeen iyadoo laga soo saaray laba ruux oo dhismahaasi ku hoos jiray kadib iskaashi dhex maray waaxda gurmadka degdega ah iyo dabdemiska ee dowladda hoose Xamar iyo dadka deegaanka, iyadoo xilliga lagu mashquulsanaa badbaadinta dadka ku hoos jiray dhismaha dumay uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish. Sidoo kale kormeerka madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ah mid ay ugu kuurgalayeen saameynta ay daadadka roobka ku yeesheen isticmaalka wadooyinka. Qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir kormeeray ayaa qaarkood burburay, sidoo kale qaar kale ayaa roobka biyo dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa mid mid u booqday guryaha ay ku nool yihiin qoysaska danta yar ee uu biyaha roobka gudaha u galeen. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan kormeer lug ah ku marayeen wadooyinka ay biyo dhigeen roobabkii daay.
Waxaa deganay islaan umulah ayaa deganay qolkan. Marka xaaladeedu ay xumaato, daadadka ay soo galeen ay buux dhaafiyeen, waxaa ku soo degdegay maamulka degmada. Marka waa laga daadgureeyey iyada iyo dadka kale oo guriga deganaa qaybihiisa kale.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar ayaa ugu horeyn ka warbixiyey gurmadka ay ugu diyaarsan yihiin dowladda hoose Xamar.
Booyadaha hadda noo shaqeeyo waa 8, haddana waxaan ku soo darnaa caawa 5 kale. Waxaan qiyaasaa 13 ay noqon doonaan. Beritoolana qaybo kale aan ballansannahay iyo wixii kaloo voluntary noqon doona insha Allahu tacaala. Sidii guddoomiyaha u sheegana, dadku inay isgarabsadaana laga rabaa, ay maamulka kaashadaan haddii Ilaah idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan wax lacaga ka qaadi doonin dhismooyinka burburay ee dib loo dhisaya.
Guryaha burburay oo roobka u waxyeeleeyey ee rabaan inay dadka dib ay u dhistaan lagama qaadi karo wax fasax dhismo ah. Amarkaas wuxuu ka soo baxay guddoomiyaha, annaga waa ina sheegayaa. Marka wada shaqayn wacan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gunaanadka kormeerkiisa ka warbixinaya ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka reer Muqdisho uu xoojin doono gurmadka loo sameynaya dadka danta yar ee uu roobku saameeyey iyo sidoo kale dib u furista wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay biyo dhigeen roobabkii daay.
Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan ayaa dumay, laakiin khasaare weyn uma jiro, alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Waxaan hadda u sii soconnaa meel kale oo sidaan oo kale biyo fariista oo isla degmada Wadajir ah, kadibna waxaan uga sii gudbi doonaa Dharkeynley. Sidaas darteed howlaheenaan sii wadanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumarba, waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda garab istaagaan, shacabkooda ay badbaadiyaan. Intii karaankeenna annaga waa ku dadaalaynaa. Ilaa hadda wixii dhacay waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa yacni maamul ahaan annagu aan maarayno.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Boondheere, magaalada Muqdisho.